Xilligaa waxaa idinku soo beegmay khilaafkii ugu horreeyey oo siyaasadeed oo Puntland ka dhex dhasha 3 sana ka bacdi baa yimi. See loo maareeyey?
Axdiga runtii siyaasiyiin badan oo Cabdullaahi Yuusuf madaxtinimadiisa diidanaa baa axdiga qoristiisa qayb ka ah. Dareenka dadkuna waa iska muuqdeen. Waxaa jirta qodobo aan suuragal ahayn oo dee dasaatiirtii aan axdiyada la gelin. Waxaa ka mid ah qodobkaas, qodobka ku jiray axdiga ku jiray. Marka ninkii aan la celin karin dee yaan 3 sano inoogu dhaafin. Marka waxaa jira qodob la yidhaahdo 34.2 oo qodobkii qalalaasaha keenay. Waxaa la yidhi haddii sabab kasta awgeed dowladdu ku samayn weydo dastuur iyo doorasho, dastuurkana afti loo qaadi waayo, baarlamaanka iyo golaha xukuumadda waa jiritaan beelayaan. Xilka madaxweynuhuna wuxuu ku wareegaya guddoomiyaha maxkamadda sare, wuxuuna qabanqaabinayaa 30 beri gudahood shirweyne. Marka sabab kasta awgeed dastuur caalamaad ka soo helaysaa ma jirto. Haddee waxa weeyaan waxaa ka mid ah xataa dalalka dee haddii dhibaato dhacdo, waxyaalo maaragtay xaaladaha qaybtood ay hay'adaha dowladdu ay leeyihiin. 3 sano gudahood meel aan maamul hore ka jirin, dhaqaale meel u yaalla aanu jirin, xafiisya jirin, waxyaalaha xusida badan meelaha xafiisyada ugu horreeyey ee Puntland markii la aasaasay lagu shaqayn jiray, runtii haddaad aragtay waad yaabi lahayd. Waxaa ka mid ahaa hadda madaxtooyada ugu horreysay Puntland, waxaa ka mid ah iskuulka Gambool iyo jaamacadda BSU, goreero gaagaaban u dhexeeya farsamada, kuwaasoo dee kuraastan oo kale oo caagga ah baa nooxa. Waa runtii arrin xiisa haddii lasoo duubi lahaa. Baarlamaanka wuxuu ku shaqayn jiray hoolka maxkamadda degmada hadda, kaasaa xarun u ahaa. Ma jirin wax dee meel laga dhaxlay ma jiro. 3 sano oo dowlad ilaa madaxtooyo ilaa shaqaalihii ugu hooseeyey la dhisayana dee waad garanaysa culayska ay leedahay. Marka ma suuro gelin. Marka dastuurkii waa la qoray, guddi baa la saaray isku jira hay'adaha dowladda isugu jira sida axdigu qabay. Allah u naxariistay waxaa guddoomiye ka ahaa Xasan Daahir Afqurac, Gaagaab baa ka mid ahaa. Xubnaha annaga baarlamaanka ku jiray Shukri Salaad iyo Xasan Daahir iyo Maxamuud Maxamed Idriis nin la oran jiray, tiim noocaasay ahaayeen. Dastuur 100 mise 101 qodob ah baa la sameeyey. Waxaa jiray marka qodobada axdiga waxay ku qoreen qodobada aan baarlamaanku awoodda u lahayn wax ka beddelkiisa. Qodobadii way soo taxeen. Marka aftida oo kale inaan la bedeli, aftida inaan la bedeli karin 3da sano gudahood, qodobadii ay meesha siyaasiyan loo gasho dhan awoodda baarlamaanka waa laga madax baneeyey. Marka waxaa jirtay baarlamaanka dee waxay noqotay in xal la helo. Marka qodobkaa aftida nooca ay tahay baa furnaa oo aanay ku darin qodobadii awoodda baarlamaanka aanay samayn karin. Bas aftidii baa la yidhi, afti qodobkaas kumay darin qodobadii wax ka beddelka lagu sameeyey aan baarlamaanka awood u lahayn. Qodobkii la fadhiistay baarlamaanka, qodobkii wax ka bedeleen, afti toosa ama dadban iyaga. Laakiin de waxay rabeen dastuurka haddii la qoray in afti toosa la qaado, kadibna baarlamaankii si ku meel gaad ah bay dastuurka u ansixiyeen. Waqtigii wuu dhammaaday. Muddo 2 sano ah oo kororsiina ah baa xukuumadda soo jeedisay. Waa la isku khilaafay, baarlamaanka waa diideen. Suuragal maaha la yidhi. Innaga dee madaxtooyadu inay golaha xukuumaddu ii kordhiya iyo adna kuu kordhina adnala kororsanay dee inooma qorra, awoodaheenna kuma jirto. Dad baa bal dhaqankii madaxweynihii warqad baa lagu ceshay. Madaxweyne, waxaan soo jeedinaynaa madaxdii dhaqanka gobolka la isugu yeedho, marxaladan iyo meesha wax marayaan ha la isugu yimaado. Madaxdii dhaqanka la casumay, kadibna hoolkii baarlamaanka la isugu keenay. Madaxweynuhu khudbad buu jeediyey. Dastuurka cusbaa nuquladiisii baa la siiyey oo baarlamaanka ay ansixiyeen. Waa taageereen. Maya, in waqti la helaa waa laga maarmaa. Shirkii madax dhaqameedaas markuu dhammaaday, marka dee cartana waa jirtaa oo siyaasad khilaaf siyaasad rag waaweyn oo ka soo horjeeda sida wax u socdaanoo raggii axdiga waxaan gashay ka mid yihiinoo qodobada markiiba iyaguna shaqadooda ay soo bilaabeen. Cartay waxay joogaan Xamar, Xamar bay joogaan. Iyaguna shaqadoodii dee ololahoodii baxay bay soo bilaabeenoo Markiiba shaqooyin wadaadadii baa ku dhex jiro iyo laftoodu khilaafkii wadaadadii isna halkiisii dhinac ka yahay. Runtii guruuba isku xidhmay sidaan muddo kordhintaas loo sameeyeen. Kadibna madax dhaqameedo kooban baa iyaguna isu yimi, way shireen. Waxaa ka mid ah kolley dee islaamku ka mid buu ahaa, gurigiisa la isugu tegey. Waxaa ka mid ahaa Garaad Cabdiqani Garaad Jaamac. Sool, xaggan gobolkan Sool waxaa ka yimid Suldaan Siciid iyo Garaad Cabdiqani. Marka sagaal isim bay ahaayeen. Waxaa sameeyey warbaahinta waxaa loo jiray ismada awoodda badan oo ragga taageerayay baa mataqaanaa. Kadibna waxay soo saareen in muddaxilaadkii ka dhammaaday, si ku meel gaadhana xilkii madaxweynaha Puntland loogu wareejiyo Yuusuf Xaaji Nuur, Allah u naxariisto.
Hogaanka dhaqanka gaaray taa.
Hogaankii dhaqanka sagaalka ahaa. Yuusuf isagoo laftiisa warqad buu qora, uu leeyahay muddaxilaadka golayaashu waa dhammaadeen. Saa laajligeed qodobkii axdiga intuu soo qaatay buu wuxuu yidhi anaa bahalkiya. Kadib baarlamaanka intay fadhiisteen bay xilka ka qaadeen Yuusuf. Markiiba baarlamaanka way fadhiisteen, xilka qaadis baa lagu sameeyey. Saddex meeloo labo baa isku raacay. Yeelkee waxaa arrintiisii xoojiyey khilaaf siyaasadeed buu marka noqday. Marka sharciyadan marka dambe dee waxay noqotay kooxaa la noqday. Kadibna madax dhaqameedada dambe kuwii hore waxay soo saareen in la kordhiyo. Kororsiimadii ay soo jeediyeen baarlamaanka khalad baa dhacay, 3 sanoy kordhiyeen. Anu dadkii diidanaa baan ka mid ahaa. War suuragal maa 3 sane.
Dowladdu 2 sano ay codsatay.
2 sanay dowladdu codsatay. Marka madaxdii dhaqanka markay yimaadeen oo afartaneeye ah, iyaga laftooda riixayay oo war waqti macquula la shaqayn karo ha laga dhigo. Dad badanoo dee iska rabayna way jireen. Kadibna qaar baaba dood bi waxayey sanad, sanad iyo 6 bilood, 2 sano, 3 sano, waxaasa aqlabeed adugu majority wax noqday. Anugu doodayda waa xasuustaa, 11 bilood baa lagu daray baan ku dadka. Haddii waxaan waa siyaasad, haddii rajada qofka laga dilo, mucaaradku dee waa siyaasiyiin han leh oo raba inay markooda hoggaanka ka qayb galaan. Marka in la istilo waxaa keenaya in qofka rajada hankiisa lasoo meesha laga saaro. 3 sana lagu daray. Arrintaasu marka waxay xoog siisay markiiba raggii ka soo horjeeday arrintan. Kadib shirki baa la isugu yimi. Waa xasuustaa madaxda dhaqanku markiiba go'aan ma gaadhin. Xataa madaxweynaha Puntland Cabdilaas waa u yeedheen, way la hadleen, waxay dhaheen waxaan keenanaa xal. Golihii xukuumaddu markaa la tashaday, golihii xukuumadda xoogaa arrintii ay isku khilaafeen, khaasatan madaxweyne ku-xigeenka saan warka ku helay. Wuu rabay inuu okay idin xal baarlamaanka saasuu gaadhay, halkaas wax marayaan xalkeen. Iyaga laftooda waxaa laga yaabaa inay muddadii hore xantu dawey inay wax ka dhimi lahaayeen, sanadii badh iyo wax ka dhigi lahaayeen. Marka xoogaa waxaa soo baxday dee isimadan sideedda ama sagaalka ahi haddaynu iyaga nidhaahno tooda u raacno, isimadii badnaa ee dhowr iyo afartanka ahaa baa dhankan xiisadna xoogaa kala. Cilladda ugu weyn waxay ahayd kala jabka dhaqanka. Haddii dhaqanku ay midaysnaan lahaayeen oo xataa lama kordhin karo shir ha la qabta la oran lahaa, arrin sahlan bay ahayd oo runtii ma dhaceen. Laakiin qaybsan baa dhacay. Qaybsankaasuna wuxuu ka soo bilowday Jabuuti oo madaxdii dhaqanka ee Puntland ee Jabuuti aaday, oo markii hore madaxweynaha Puntland wuu diiday, laakiin markii dambe wax laysku raacay Jabuuti la aado. Shirkii Jabuuti bay khilaaf ka soo bilowda. Madaxdii dhaqanka qayb ka mid ah soo laabtay oo sida wax u socdaan diiday, qaybina waa ku hadheen. Marka khilaaf dhaqan oo laftiisu shirkii Jabuuti qayb ka ahaa oo baa kiibaa saameeyey. Marka halkaas ka soo bilowday. Adugu dee waa tii dagaal sokeeyaa dhacay, tii Boosaaso dekadii airportkii iyo ciidankiisla booliiska dowladdu ay la wareegeen. Cabdullaahi Siciid Samatar oo dee markaas sarkaal taliya booliiska ahaan jiray iyo rag waaweyn baa runtii ku jiray. Si yaroo sahlan isla ciidankii dowladda u shaqaynayay baa dekadii airportkii la wareegay. Madaxweynihii waa baxay, dagaal buu galay, dagaalkuma guuleysan, watuu soo baxay. Kadibna de waxay noqotay maamulka dhami uu burburo, isagoo Gaalkacyo aado. Halkan waa la kala baxbaxay. Shirweynihii baa halkan lagu qabtay. Jaamac Cali Jaamac baa la doortay. Jaamac Cali Jaamac markii la doortay, raggii marka tiimkii laba kudlada siyaasadeed baa la noqda. Kudladii dee maamulka halkan joogay, shirweynihii waxaa laga dhigay dembiilayaal, oo marka wixii baarlamaanka ku jiray, xukuumaddii, wixii halkaa joogay, nimankii kale waxay soo arkeen niman guulaystay. Waxay ku khasbeen markaa inay iyaga laftoodii maamulkii jiray intiisii badnayd In iyaguna Gaalkacyo isugu tagaan, halkaas isku abaabulaan, baarlamankii isu yimaadaan, baarlamankii ay shaqo. Waxyaalaha ka mid baan ahaa. Waxaan xasuustaa waxaan isugu tagnay kalfadhigii halkan markii aan lagu kala tegey iskuulka Cumar Samatar baan shir ku qabannay. Madax dhaqameedadii la aragtida ahaa markaa dee dowladdaa jirtay.
Afartankiinii.
Afartan intay baanu isu nimi. Waxaa la yidhi shirka waxaa guddoominaya Yuusuf Xaaji Siciid. Cabdullaahi baa loo yeedha. Golihii wasiirada markaa waa kala tageen. Waxaa ka jooga Cali Ismaaciil Cabdigiir oo wasiir ahaa oo isna wax yar kadib dhoofay, Xaabsade oo wasiir ahaa, iyo wasiiradii badankoodii halkay ku biireen. Faarax Warsame Cismaan, wasiirka arrimaha bulshada ahaa, Maxamed Xaaji Aadan Darrigii colka wadood dagaalka madaxweyne wax kaga waday buu ahaa, waa wasiiro. Waxaa la Cabdullaahi Yuusuf, maamulkii Puntland imisaad ku soo celinaysaa? Shirkaas waa Gaalkacyo, deked ma hayo, airport ma hayo, dhaqaalihii 6 bilood baan kusoo celinayaa buu yidhi. Waxaa la go'aanka baarlamaanka la kaalay, baarlamaanka wuu fadhiyaa, Cumar Samatar baan ku shirsannaa, 6 bilood baa nidaamkii kala dambeynta kusoo celinayaa Puntland. Ha, waa loo gacan taagay. 6dii bilood oo aan dhammaan fadhigii xigay Boosaasaan isugu tagnaa. Waa soo tegey, halkanuu yimi, kadibna waqtidii halkan uu fadhiistay ciidanka Garow wati dagaalka kooban uu ka dhacay, Jaamac uu ka baxay, Boosaaso waatuu aaday, diyaar garow iyo abaabulka la galay. Wati Addis Ababa shir dib u heshiisiina xataa la isugu geeyo laba wafdi, kiina waa tuu fashilmay. Noqodkii lasoo noqday Cabdullaahi wuu ku xisaabtamayey, waa xoogaa sharciga wuu ilaalin jiray, aad buu runtii go'aamadaasi u ilaalin jiray. Muddadaa 6da bilood ah ee baarlamaanka Gaalkacyo fadhigooda ku qabsaday inaanay ka lumin wuu ku shaqaynayay. 6 bilood, adigu 5 bilood iyo dhowr iyo toban beri ilaa 20 beri markay joogtay, isagoo Boosaaso jooga oo gacanta ku haya buu baarlamaanka soo casumay. Fadhigaasaan waxaan isugu tagnay meesha ee Boosaaso. Kadibna waxaa lagu dhawaaqay xaalad degdeg ah uu soo jeediyey. Xaalad degdeg ahayd baa la qaatay. Xubno baarlamaanka ah oo ka baxay oo ka soo horjeestay dee dowladda oo tiimam kale ku biiray waa meeshii laga saaray. Gole madaxweyne ku-xigeenkii oo markii la tegeyba naga tegey, Maxamed Cabdi Xaashi, markaan Gaalkacyo tagnay in yar kadib uu naga tegey, sanad iyo dheeraad buu maqnaa. Dood kale halkaa ka furantay. Dee madaxweyne ku-xigeen rag kale oo yarahan leh oo Xaabsida ka mid yahay baa meesha joogay. Waxaa dee golihii xukuumadda aan dhisno, dee golaha xukuumadda madaxweyne ku-xigeen la'aan lama dhisi karo. Eedayn baa lasoo jeediyey Maxamed Cabdixaashi in markaa dee uu iska tegay, ninka odaga in meesha laga saaro. Khilaaf ba haddana ka dhacay, waa diiday Maxamed Cabdixaashi oo iska tegay, Maraykan joogaa loo yeedho, waa yimiyo adugu eedayntii wuu ka qayb galay. Eedayntii way jabtay, baarlamaanka aqlabiyadiisu waa diiday. Waxaad arkaysaa baarlamaanka oo madaxweynahoodii ay dee ilaa iyo dagaal isla soo galeen, haddana go'aan wax walba inaan lagu wada socon karin. Soo jeedintii madaxweynuhu soo xeeralyaha guud soo eedeeyey, baarlamaankii baa diiday oo suuragal maaha.
Lagama qaadi karo.
Lagama qaadi karo. Yaa ka mid ah? Gaagaaba kow ka ah. Xildhibaankii dee marka la isbeelay koowaad ee madaxweynaha number one buu ahaa, arrin ka soo horjeeday. Waxaa ka mid ahaa Carays oo taliyaha ciidanka ahaa. Runtii waxay ahayd dood aad u adag bay ahayd oo baarlamanku ku kala jabeen. Oo waxyaalaha cajaa'ibka waxaa ka mid ahaa qolyadan maadaama madaxweyne ku-xigeenka gobolka Sool ka soo jeeday, xubnihii xagga ka soo jeeday Sool iyo Buuhooda iyo koonfurta Sanaag 17 8 iyo 9 baa noqona. Waa kala waa qaybsanaa, sideed rabta in la tuuro iyo sagaal ka soo horjeeda. Aniga iyo maxaa aniga Xasan Daahir Afquraac iyo Xaaji iyo sagaal baanu ahay. Marka runtii markii madaxweyne ku-xigeenkii eedaynta ka jabtay, haddana waxaad arkaysay rag waaweyn bay ahaayeen. Isla markiiba waa isu yimaadeen dhismihii dambe golaha wasiirada. Markii eedayntii jabtay waa la wada hadlay, waxba raad badan oo xanafa ma sii reebine. Madaxweynaha madaxweyne ku-xigeenkeeda wada shaqayntooda halka ka bilaabeen. Golihii wasiirada markaa lasoo dhisay. Waxaa taagnaa markaa isaga lafteeda xilligaa dhowaa shirkii Embagati ku soo dhammaaday oo Eldoret baa la aadayay. Shirkiibaa markiiba la aaday. Madaxweynuhu guddi xaalad degdegana waa la sameeyey oo markaa dee guddoomiyaha loo sameeyey, wasiirka arrimaha gudaha ka ahaa. Dee dagaal baa nagu dagaal sokeeyaa socday. Nimankii halkan markii laga saaray jaamacada jaamaca meeshii laga saaray, intaa kuma dhammaane, waxay sii wadeen dagaalkii. Ee awal maamul bay ahaay maamulka Puntland.
JBB bay la baxeen, Jabhadda Badbaadada, jabhad bay baxeeyeen. Waxay qabsadeen Boose. Markii la qabtay waa lasoo, madaxweynuhu waa soo socday, Garow wuu yimi, odayaashii tiimkii xaggan waa iyo Ascaanood iyo xaggaasay sii aadeen. Jaamac iyo Goonle iyo Laascaanood bay tageen. Laascaanood bay markaa kasii amba baxeen. Abaabulkii baa la sii waday Qardho iyo Qayaadsama. Haddana ay dee isku soo aruursadeen Qardho iyo dib abaabul ba sameeyeen. Qayaadsamay fadhiisteen, dee dagaal baa la soo qaaday, Qayaadsamaa laga saaray, Dhuuday tageen. Adugu Dhuudaa haddana mar dambe dagaal ka dhacay. Kadib Ceel Afweyn ay markii taa lagu jabiyey, Ceel Afweyn ay tageen. Kadibna Caddaa dibadda ka yimi oo dagaal hawshii soo galay. Nasiib wanaag, Cadde iyo Cabdulaahi dee niman saraakiilahoo runtii aqoon islena way ahaayeen, inkastoo dagaalka Dhuuda uu joogay oo marka dee dagaalka xagga Caddaa joogay dagaalkaas marka Dhuuda la weerarayo, laakiin wadahadal Ceelaf intay joogeen bay wadahadal bilaabeen. Isla 2002-dii, waxaa lagu 2002-dii ma ahayn kolley, waa sanadku waa Boosasaa looti la sugu yimi. Cadde iyo Cabdulaahi Yuusuf waa toos intay isugu yimaadeen, Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaan iyo Boqor Buur Madow oo xiriir hawsha ku jiray iyo nimankii jabhaddahaa. Go'aanka runtii arrinta xusidda mudan waxaa ka mid ah go'aanka nabadda iyo wadahadalladu labadoodaa isla ogaa. Cabdulaahina maamulkii uu gacanta ku hayay oo madaxda oo dhan lahaa, sida shirku u qabsoomayo wax badan lagama ogeyn. Caddana tiimka la socday wax badan kamay ogeyn. Annagoo Boosaaso joogna baa hal mar waxaa la yidhi Cadde iyo ciidankiisii iyo jabhaddii baa soo guurasa, Boosasay imanay, Boosa lagu wada hadlaya. Waxaynu ahayd wax runtii aan qofna qaadan ka wardee meeshii laisku haystay goormaa la heshiiyey? May Cabdullaahi Yuusuf baan aniga waxaan xusuma wawta madaxweyne see wax yihiin, wixii go'aanka waa isla qaadanay, nimankaasna waa imanayaan Boosaaso, meel aan ku wada hadli maynay bay yidhahdeen. Dee Boosaaso hadday yimaadaanna waxaan ku dadaalanaa in lagu heshiiyo. Way yimaadeen, waa la soo dhoweeyey. Ciidamadii hadda xabadda iskala horjeeday ilaa iyo markaa ciidankan aanu Puntland wuxuu joogaa meesha le Orbogays, Fiqi Fuliye, adigu Ceel Afweyn markay soo dhaafaanba difaacyadu way sii joogeenba oo runtii marka ciidan dhisan oo xoog leh baa Puntland u jiray. Kadib waa yimaadeen, waa la wada hadlay. Adigu dee tii heshiiska in dowladdii golihii wasiirada la badiyo. Kadibna isla markii heshiiska galeenba waxay isu raaceen Eldoret, Embagati, oo dhismihii bay wada galeen oo labadii nin ee shalay dee isdilayay waxay noqotay inay Cadda ka shaqaynayo sidii Cabdullaahi madaxweynaha Soomaaliya ugu guulaysan lahaa. Runtii marka waxay ahayd waxyaala aan dhaqanka siyaasiyiinta Soomaalida u badnayn oo ku cusub in sidaa degdega loo heshiiyo oo heshiiskuna noqdo mid qalbisami iyo istaageerist degdega saa u sameeya. Saasaa markaa khilaafkaasuna halkaas kusoo dhammaaday.